Bangiga Amal faraciisa magaalada Berbera ayaa daafuray adeega Hodmiye, oo adeeg lagu maalgelinayo ganacsiyada haweenka ee magaalada Berbera, waxaana haweenka la siinayaa lacaga deyna, kuwaasi aanu baanku wax faa'iide ah ka rabin. Waxaana munaasabadda adeegani lagu daafurayay ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Saaxil, haween iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha Amal Bank ee magaalada Berbera, Amiir Maxamed Ismaaciil, iyo sidoo kale madaxa suuqeynta Amal Bank ee Somaliland, Cabdiraxiin Axmed Ibraahim. Waxaanay faahfaahin dheeriya ay ka bixiyeen adeegani.
Barnaamijkan Hodmiyaa la idhaahdaa. Hodmiya waa barnaamij kobcinaya dhaqaalaha haweenka ee yaryar, especially haweenweynaha ka ganacsada meelaha dadka bulshada u muhiimka, sida sariibadaha iyo dukaamada yaryar ee bulshada waxtarka u leh. Hodmiya wuxuu ka kaabayaa bangi ahaan inuu ganacsiyada yaryar dhiirigeliyo, isaga oo barnaamij qardi xasan la yidhaahdo oo uu sheekhu shuu tilmaamayey, bangigu aanu wax faa'iidaa ka helayn, laakiinse ku kobcin iyo dhiirigelin ay ka tahay. Barnaamijkaas waxaa ka faa'iidaysan doona insha Allah haweenweynaha ka ganacsada magaalada Berbera.
Waxaanu halkan idinku nimi inaannu idiin daafurno mid ka mid ah barnaamijyada maalgelineed ee bankigu ugu talagalay in kor loogu qaado ganacsiyada haweenka. Hodmiye waa barnaamij qardu xasana, in dumarka amaah la siiyo, ay ku soo shaqaystaan, intaa la amaahiyey ay iska soo celiyaan. Barnaamijkani wuxuu aada u caawiyaa oo uu aada u taageeraa ganacsiyada haweenka. Waxay ka faa'iidayaan, qofku waxaa laga yaabaa intii uu ganacsanayay ee uu muddo ganacsiga ku jiray wuxuu ogaaday waxyaabo badan oo uu u baahan yahay inuu ganacsigiisa kusoo kordhiyo, laakiin aanu lacag u hayn. Wuxuu jaanis siinayaa markaa adeegani ama maalgelintani in qofkii lacagtaa daynsado, ganacsigiisii uu maalgeliyo, uu kobciyo, hadhowtana marba in yar uu soo celiyo. Bangiga Amal haweenka wuxuu u sameeyey barnaamij gaar ah oo la yidhaahdo Marwa Saving, oo loogu talagalay in haweenku wax ku kaydsadaan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay haweenka magaalada Berbera iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaanay bangiga Amal Bank ay ku ammaaneen fursadani uu siiyey haweenka.
Hawsha maanta la isku yimidna waa lacag amaaha aan waxba saarnayn. Ina waxaynu barnay bangiyadu lacag bayna siiyeen, laakiin waxbay ku saarayaan, laakiin tani waa lacag cad oo farta lagaa saarayo oo aad ku shaqaysanayso, bishiina aad wax soo celinayso, waxbana aan lagu saarayn. Qardu xasan buu islaamku u yaqaanaa.
Runtii Amal Bank waa baanka qura ee Somaliland ka jira ama carrada afka Soomaaliga lagaga hadlo ee bixiya lacag uu ku kaabayo danyarti, danyartaas oo dhalinyaro iyo waayeel aanu kala qaadin, oo qolo walba halkeeda uu ku caawiyo.
Sidaa laydiin wada sheegay, waxaan la socon doonaa baankeenna amaahdu ina siina, insha Allah waynu ku shaqaysan doonaa. Ilaahay aynaga dhigo kuwii ku taabagala.
Barnaamijkan runtii waa barnaamij faa'iido u leh hooyada haysataa ganacsiga yar. Waxaan ognahay magaalada Berbera 80% ama 75% hooyo kasta oo magaalada joogta ganacsigeedu ha kala doonaado, waxay doonto gacanta ku hayso, inay faraha dhaqdhaqaajiso.
Aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno barnaamijkan Hodmiye, oo sida magaciisa ka muuqata noqon doona barnaamij kor u qaadi doona dhaqaalaha bulshada magaalada Berbera.
Waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinka, waxaanay baanka Amal ay ku ammaaneen inuu adeegani u soo kordhiyey haweenka magaalada Berbera.
Ilaahay inoo barakeeyo. Wixii Ilaahay inoo barakeeyo unbaa barakooba. Albaabkaa laynoo furay ee fursadda ana si fiican insha Allah biidnillaahi kariim aynu uga faa'iidaysano. Amal baana waxaan leenahay jazaaka Allah khayr.
Laakiin Amal Bank waxaan ugu mahad celinaya, aan ugu faraxsanaya inay sameeyaan barnaamij aananay wax riba ah ama wax dulsaar ama wax macaash aanay ka reebin.
Waxaan hambalyaynayaa bankan Amal Bank oo runtii arrintan Hodmiye, Ilaahay ha ka dhiga mid lagu hodmee, ahaa barnaamij qiimo badan, dhiirigelin ah, macaamiishiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii inuu dib ugu celiyo ah, ay tahay inay ganacsatadu fahanto inay dadkooda noolayso inuu iyaga horumarkooda yahay. Waayo ninka reer miyiga ahi wuu yaqaanaa hasha uu isagu maalayo, dee waa inuu daryeelo, waa inuu daajiyo, waa inuu tacab ku celiyo.
Waa hashii isaga u irmaanadu maalayay. Ganacsatadu cidda ay ka tanaado ee ka hodanto ee dhaqaalaha ka heshaa waa bulshadeeda.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Saab, Berbera.